Iyadoo ay ku yar yihiin dugsiyada qur-aanka ay ku bartaan carruurta Soomaaliyeed ee waddanka Netherland, ayaa munaasabada lagu maamuusayay xiritaanka sana dugsiyeedka carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Den Bosch ee waddanka Holland lagu qabtay isla magaaladaasi. Waxaana munaasabadani isla qabtay maamulka macalimiinta dugsigaasi iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Den Bosch. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani ardaydii Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay dugsigaasi, waalidiinta carruurtaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Dugsigan ayaa iyagu isagu furnaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana carruurta dugsigaasi ay ka baranayeen qur-aanka kariimka iyo tarbiyada Islaamka, iyadoo dugsigan ay macalimiin ka yihiin Macalin Axmed Dhagaxtuur iyo sidoo kale Macalin Cumar, oo labaduba ah dadka Soomaaliyeed ee ku cusub waddanka Netherland, balse waqtigooda geliya siday carruurtaasi qur-aanka u bari lahaayeen. Munaasabadan ayaa intii socotay waxaa lagu qaybinaya hadiidalo lagu farxad gelinaya carruurtaasi Soomaaliyeed ee dugsigaasi dhigatay gebi ahaantooda. Waxaana xusid mudan in carruurtaasi ay kaalinta ugu horeysa ka gashay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Asmo Axmed Sheikh. Inta ay xafladaasi socotay ayay carruurtaasi waxay kusoo bandhigayeen halkaasi qur-aanka iyo ducooyinka ay barteen 10kii bilood ee dugsigaasi furnaa, taasi oo si weyn ay niyadooda u dhistay waalidiintii carruurtaasi iyo bulshadii kale ee goobtaasi joogtay.
Munaasabadda dhiirigelinta qur-aanka kariimka ah ayay ahayd. Meeshan waxaan ugu talagalnay in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aan dadka aan ku barno oo uga faa'iideyno.
Dabcan munaasabaddii maanta dhacday waxay ahayd aad iyo aad u qiimo badan, lagu weynanaya kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo wax ka qaalisan ay maatan jirin. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddii jinni iyo insi isku tagaan inay sameeyaan mithalka qur-aanka kale ma keeni karaan. Qul low in ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahira. Hadday isku dayaan jinni iyo insi inay keenaan qur-aanka mid lamid lama keeni karo. Marka xafladdan waxay ahayd wallah xaflad aad iyo aad u qiimo badan.
Halka kan waxaa iiga muuqata xalfad yaab leh oo diiniya oo ardayda macalimiin ardayda iyo macallimiintu soo barbaariyeen oo ardayda ku saabsan oo xalfad maanta loo dhigay. Wallaahi jidhkoo dhan baabana dubaaxinayo kulligayo saan u dhannahay.
Maasha Allah, gabadhayda kaalinta labaad gashay. Macalimiinta aad baan ugu mahad celinaynaa, dadaal badan bay sameeyeen, gaar ahaan dadka soo qabanqaabiya xalfadan.
Waxaan rabaa inaa intaas wixii dheer aan ku darsado in aan rabno insha Allah in laga caawiyo caruurta iskoolada marka iskoolka hadda la xiro, furitaanka iskoolka dambe insha Allah hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxa koowaad aan rabno inaan ku dadaalno waxay tahay in insha Allah ciyaalkii haddana aan u bilaabno in huiswerkbegeleiding wax la dhaho laga caawiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب أنعمت عليهم الضالين آمين.
Dugsigan wuxuu furnaa muddo yar oo kooban oo 10 bilood ah. Haddii aad fiiriso siday carruurta wax u barteen iyo siday dhiirigelinta u heleen, macnaha waa wax aad loogu farxo.
Aad iyo aad u faraxsanahay. Muddo waxaan deganahay waddanka 16 sano ah. Weliga maanta saa u farxay uma farxinin, because ilmaheenii oo waxaan arkay intaasoo sano guri noogu jiray muddo 10 sano aan wax dhiganin waxna baranin, oo maanta muddo 10 bilood ah wax ku bartay.
Waa markii ugu horreysay sano dugsiyeed dhinaca qur-aanka oo loo xirayo carruurta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland oo lagu qabto magaalada Den Bosch ee waddanka Netherland. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Den Bosch.